Guys, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toos in live ugu jirnaa sheekadii adduunka aa caawa sugaynaa. Imse qof baa kusoo gasheen dirta waa 30kii sikin ee ugu horeeyey. Yaa imise qof baa ku joogtaan 30 minutekii ugu horeeyey, 30kii sikin ee ugu horeeyey? Aad kaa tahay. Si fiican may maqashaan? Calaykum salaam Muxiidiin, dhammaantiin waa idin salaamay. No, laakiin guys, waxaan garan waayey magacyadiinii baan garan lahay bade TikToktayda ku qornaa iyo kuwan isku mid maaha de. Halkan magacyadii caadiga ahaa baa idinku qoran, mogtiin? Halkan magacyadii caadiga ahaa baa idinku qoran, lamaba garanayaba. Muxiidiin besaan ka gartay. Bal magacyadiinii soo qoray inaad idin garto. Yaa assalaamu calaykum. Yaa wallahi waa garan lahay wallah. Magacyadiina soo qora bale si aan idin garto. Sheekada toos waa u bilaabinaa si deg deg ah. Safiya waa Saamiye Ciise. Okay, Saamiye Ciise, soo dhowow. Mrs Leyla waa waree, Leyla Cawad, soo dhowow. Umu Fatima waa waree. Dee magacyo kalea ku joogtaan laakiin tane yaa subscribe-na guys saara intaana saarin. Like tana hal mar taabta si dadkii u wada gaadho. Like-ta sidii maaha TikTokta, hal mar lee saar meesha like-ta waa arkaysaan saa u malaynayo. Si fiican ma aragtaan horta? Si fiican ma u arkaysaan? Caawa xaaladaha ina jeexjeexaya YouTube-ka ani kama jeclay. YouTube-ku waxa uu iga dhigayaaba inaan yarba 17 jir oon weligii waxba qaniinin. Yaa YouTube-ku kamaradiis waa caadi maaha. Hani Garaad waryaa, hani waa ku salaama. Ma bilaabaa guys? Hal mar like ma wada taabateen? Ma sheegaraysan intiina sheegaray karays. Like ma wada taabateen? Bac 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 ma ku siiseen? Yaa like-ta keliya ta waxa taabtay intanaa idinka eegaa suga laydinku dhufeeyey. Like-ta inta qofay taabatay intanaa ka arkaa mogtahay. 400 oo qofaa ku joogtaan. Yaa 400 people aa markiiba ku timaadeen. Imsaa taabtay? Aan eega laydinku dhufay. Qaar badana gacmaha baruuriya ku sita mogtiin. Yaa bisinka bisinka 160 qofaa saaray, 450 oo ku joogtaan. Bal ka warraba, 450 ba ku joogtaan. Waa like yaroo saa loo taabanayo, 160 keliya saaray. Jubbaland boy waa ku salaamay saaxib. Waxaa la yaabay Soomaalideena maaragtay, waxa waaye dadka ka caajisaya ka waran like taari taabanaya. Miyaanay mushkiladahayn? Al mushkilaytu yaa dadkaasna habeen kasta anaguna isleenahay u dadaal lasoo soo fadhiista laydinku dhufay. Okay, hal mar guys, dhammaantiin like saara intiina aan weli saarin. Aadaa umahadsantiin inta saaraysa. 215 buu sii socdaa like-ta. Aad iyo aad aadaa umahadsantiin intiina saartay, aadaa umahadsantiin. Okay, sheekada ku soconaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa bilaabaya guys, suga, waxaan iska xidxidhayaa. Okay, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin guys? Are you ready? Are you ready to single mingle? Okay, may maqashaa Faaduma? Muud ku jirtaa?
Waan ku maqlaa, boos.
Faadumo, sheekada yareeda adkeyd waxaa ka horeysiisaata ugaaso, kadibna ugaasaa toos ugu sii daba xidhiidhinaynaa sheekada, laakiin waa cabsi cabsi.
Alfa leyl waleyl.
Haye, ku soco, inoo bilow, bisinkana u qabo.
Bismillah, Cabdiqaadir ow, annagoo wadankii joogna oo yaryar.
Haye.
Markaa xaafadaydu waxay ka koobnayd toddoba caruura.
Inamay ahaayeen inta kale oo keligii unbaa inanka ahaa.
Haye.
Marka inankii ugu yaraa ayay hooyo ku umul raacday.
Haye.
Inankii ugu yaraa bay hooyo ku umul raacdo, tiyo caawo kale uun soo umushay. Markaa xaafaddu baadiya deganaydo, caawo kale intay umushay guriga hortiisa loo dhigay markaa caw.
Haye.
Ayaa aroortii waxaana soo toosay hooyo iyo ilmihii yaraaba oo bahal hoose intay jaqday, labaduba ay meyd yihiin oo barareen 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 oo dhiiggii ka dhamaysatay.
Yaa.
Habeenkii oo kale intay hooyo umushay baa guriga hortiisa waxaa loo dhigay caw. Meesha xoogaa yar kulayl bay ahayd. Xilliga kulaylka ay tahayna bahasha hoosaa soo baxda.
Haye.
Oo iyaga waa naflooda intay kululaatay banaanka usoo baxda. Markaa bahal baa intay jaqday kii yaraa iyo hooyaba intay jaqday ayay labadoodiiba ku meydeen, hurdadii ku meydeen, bahashii oo dherigta dherigtayna dhexdooda jiifta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dabeedna aroortii baa markaa meydkii bahashii halkii lagu dilay, meydkii labadii meydna xaggii lagu aasay, waana la kala qayb qaybsaday markaa.
Haye.
Markiina la kala qayb qaybsaday, aabba wuxuu guursaday islaan kaluu guursaday. Islaantiibaa markaa waagaasba uu qabay markaa oo magaaladii u deganaydo, waxay lahayd caruur kaley lahayd. Deetana inamadii qaar habaryarahay baa qaatay, qaar abtiyaashay baa qaatay, qaar eedooyinkay baa qaatay. Aniga laakiin iyadu waxay tiri gabadhu keliya ta iika.
Haye.
Islaantii baan la noolaa. Islaantii haddaan la noolaa markaa islaanta waxaa jirtay inan markaa ay dhashay oo aniga hoos iiga yar ayaa jirta. Islaantii way i korisay, koriin marka la dhaho way i korisay, laakiin aan dareemaya inaanan hooyaday la noolayn oo inaan aayo la noolahay, inaanan naxariis ku korin, inaanan hadal jilicsan ku korin, hadal adag un baan kusoo koray.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan soo weynaaday, halkanay sheekadu ka bilaabmaysaaye, xoogaa aan soo qaangaadheen tamaandho noqday. Jeega wuxuu yidhi tamaandho haddaad maqasho cuncun baa ku xigee, madaxana taxo baan ka dareemay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday inan baan markaa isbaran.
Haye.
Inanku waa inan mas-uulaho, waa inan shaqaysto oo waa inan dee markaa bay-adda aan ku noolnahay ama magaalada aan ku noolnahay magac ku lahaa. Inankii haddaan sheekaysanay oon xoogaa inankii sheeko wadaagnay, Cabdiqaadir oo ayuu maanta wuxuu igu waxaan doonaya inaad xaafadda soo barto. Marka noloshayda kumaan odhan islaantani hooyaday maaha oo hooyaan ku odhan jiray. Hooyada iyo reerkaygii baan la noolay, maadaamaan aabaha iyo walaaladay la noolaa, iyadana ay soo korsatay, hooyo un baan ku odhan jiray.
Haye.
Waxaa dhacday inanku wuxuu igu yidhi hooyada iyo xaafadda inaan raba inaad soo barto, waxaan rabaa inaan kusoo doono. Intaa ka badan sheekaya jacayl ma sii wadi karayno. Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, islaantii baan u sheegay, waxaan ku idhi wiilka noocaasi hebel la yidhaahdaan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi hooyo iyo xaafadda soo bar, waxaan doonaya inaan xaafadda soo baro, uu yimaado xaafadda oo adigana aan ku baro.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markaan keenay ee uu guriga yimi, hooyo ay wada hadleen, waxaa la ii diray dukaanka, waxaa la igu yiri orod sharaab iyo dukaanka kasoo qaad, sharaabo iyo buskudo iyo wax kasoo qaad. Intaan maqnaa contract baa sii dhex maray inankii iyo hooyo. Muxuu yahay idinla tahay?
Hooyo soo tii dhimatay, ma hooyadii kale lagu keenay waa?
Waa hooyadii kale aan la noolaayin, hooyo u aqaanay. Inanka aan ku idhi waa hooyadaydii dhashay aan soo baray, aayaday ahayd ee aabahay qabay ee walaaladay dhashay.
Hee.
Baan u keenay wiilkii, wuxuu yidhi hooyadaa waa inaad isoo bartay, reerkiina intaanan ku doonin waan kusoo doonaya, hawsha way ii dhantahay.
Haye.
Islaantii baan u sheego, waxaan ku uri inankaa hebel la yiraahdo, inanku markaa inan magaalada caankaa buu ahaayo la garanayo, nin mas-uula buu ahaa. Inankaa hebel la yiraahdo ee ina hebel hebel baa imanaya oo isoo doonanaya, wuxuu yidhi intaana kusoo doonan hooyadaa iyo xaafadiina isoo bar, markaa waxaan rabaa inaan xaafadda soo baroon keeno.
Haye.
Ha yimaado bay igu tiri.
Haye.
Inankii markuu yimi waxay igu tiri orod, intay iiga soo daba baxday dukaankaa hebel, dukaan markaa xoogaa naga yar durugsan u tagoo sharaabo iyo biyo iyo kasoo qaad.
Ma la qabaa markaa iyada?
Eedo aabahay baa qaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda maxay rabtaa? Haye.
Waxay rabtaa anaa kuu soo waday intaan maqnaa inankii iyo eedaday contract bay wada galeen.
Contract, heshiis.
Heshiis. Heshiiska waxay ku galeen markaa anigu ma ogi inay heshiis sii galeen oo wax sii saxeexdeen, ma ogi inay wax meel isla dhigeen, ma ogi. Sharaabkiiyo biyihii baan keeno, sharaabkiiyo biyihii baan halkan soo dhigay. Cabdiqaadir, markaa inanka aan la sheekaystay dee inan ayadeed la noolo, diraca quruxda badan aan iyada loo ogoleyn oo shilmada quruxda badan iyada loo ogoleyn oo ka xabad kareema haddaan soo iibsado tayar la iga qaado oo tayarun saa loo koolkooliyo oo gurigaa ka shaqeyso xoogaa, ma ogtahay, cadarada waxaa jira gabdhuhu markay guri ka shaqeynaya yar cadaro la yar marsado, waxaasoo dhan aan haysano xoogaa iska yara xaggaa ka yara caradan ayaan ahay.
Haya.
Waan sii orday markaas dukaanka markaan ku socday waan soo orday xoogaa anoo soo yar kululaaday oo soo yar shiirshiiraya baan gurigii soo galay.
Haya.
Markaan saa u soo galay ee sharaabkii saa ugu dhigayay bay igu tiri, "Orod suuliga galo, soo maydho, waxbaa kaasoo shiiraya." Waa inankii aan la sheekeysanayay soo doonayna wuu fadhiya.
Adkaatay. Haye.
Waan baxayo, suuligii baan iska galay. Suuligii intaan ku jiray buu baxay. Haddaan soo baxayo aan soo gurigii imi, eedamey inankii hooyo me? Waxay igu tiri uu tegay inankii, uu tegey, uu tegay. Wuxuu yidhi, "Gabadha tan aan maydhanba ma raba," buu yidhi.
Yaa.
"Gabadha tan aan maydhanba ma raba," buu yidhi. Markaa islaantu iyadaa saa igule, dabcan isagu saa ma odhan. "Gabadha tan aan maydhan maba raba," buu yidhi. Midda kale wiilkani hortaabuu noo yimi, adiga wuu iska kaa lahaaye. Maalin noocaas ahayd magarano taariikhdu intaas ahayd oo guriga aad ku maqnayd, eedadaa gurigeeda aad ku maqnayd, haa, maalintaasuuba guriga yimi oo gabadhan yare walaashahay hiblaayu soo doonay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa inaana dhashay.
Haa, waa inanay dhashay, anigana ah walaashay aabahay dhalay. Oo tan yaroo haddaan karaan soo iibsado la iga siiyo, haddaan dirac yaroo qurux badan haysto la iga siiyo, wax kasta igaga dhigto guriga joogta oo la yidhaahdo inanta yar sanad un bayna iga yarta.
Adkaatay. Haya.
Walaashaa buu soo doonay, suu walaashay u soo doonay anagaa sheekaysanay. Maya, walaashaa buu soo doonay, maalintii wuu iskaga kaa ciyaarayay inaad wax dhiman tahay buu ogi.
Haya.
Cabdilqaadirow, iyadoo laguhu aadmood moodo ayaan iska baxay, qolkii kalaan galay. Qolkii kale markaan galay oo aan xoogaa joogo ayaa mar waxaa tiraahdaa, ma la hadashaa, ma aadaa meeshuu joogay, meeshaad ku wada sheekaysan jirteen ma tagtaa? Haddana naftu waxay leedahay, ninka walaashaa soo doonay maxaad ka daba socotaa ee xitaa ku sugi waaye intuu adiga kuu yimi guriga adaa soo baray, xitaa ku sugi waaye, kelmad ku deeqsiin waaye.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintaas maalintii ku saddex ahayd mise ku afar ahayd walaashay buu u soo gogol fadhiistay ninkii, dibna anagu iskumaanu arag, walaashay buu guursaday.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Noloshii igu adkaatay, gurigii joogi kari waayey. Wiilkii aan anigu jeclaaday ee aan la sheekaystay ee aan keenay ee reerka soo baray oo hortayda meherkii lagu sameynayo, hortayda dabaaldegii lagu sameynayo, inantii lagu daray oo inantii la socdo oo sheekadu u dhan tahay oo islaantii saa u horshux leedahay oo heblaaya la soo doonay oo sooriyadii aniga layga bixin lahaa dadka la qaybqaybinaya aniga wax layga soo gaarsiiyey. Naftii waxay igu noqotay gurigii cidhiidho, gurigii baan ka tegey.
Dee maba joogi kartide, hablo gurigaa ma joogi lahaydeen saa lagagu xumeeyey. Wallahi adoo banaanka seexdaa lagu qaatay Faaduma, laakiin waxun bay kugu sameeyeen, subxaan Allah. Haya.
Gurigii markaan ka tegey oo aan xaafad gabadh markaa aanu qaraabo ahayn gurigeeda tegay oon gabadhii la joogo oon aada u mooraal xumahay oon aada dee mooraalkaygu u liito oo aan ragba nacay oo aan nololba nacay oo aan ninta meel aan la sheekaysta nacay oo aan meeshii
Oo Faaduma, ragga maxaa ku nacday? Cidadaa baa ku khiyaamaysay, hooyadaa labaad baa ku khiyaamaysay, ma nin baa ku khiyaameeyey?
Isagii aan la sheekaysanayay guurka ku heshiinayba wuu ikhiyaamay, iimuu sheegin waxba.
Guys, waxaan weydiiyey, ma ninkaa khiyaameeyey mise edadeed? Edadaa baa ku khiyaamaysay, ku soco. Haya.
Oo aan ragba nacay oo duulka adduunka aan ugu necbahay oo aan xoogaa joogo oo aan aabahay diiday inaan reerkii ku noqdo oon diiday inaan islaantii ku noqdo. Islaantu ilaa shaaqiyad baan ahaa ilaa maanta hooyaday dhimatay, aan inanta yar ahaa ilaa maanta guriga anigunbaa shaaqiyad uga ahaay oo aan kana raystay. Ayaa hadda ay adkaanaysaa. Cabdulqaadir, waxaan isbaranay inaan Afrikadan markaa ka shaqaysta.
Adkaatay haddii adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga guys. Ku soco.
Inanku markasta wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo waan ku jeclahay, walaal ina qurux badan baa tahay, walaal ila hadal, walaal ila sheekayso, walaal. Anigu sheeko iyo jacayl inan markaan arkaba ama qof igu yidhaahdo ila sheekayso ama xidhiidh iisoo bandhigtaba, maskaxdaydu xusuustii hore u noqonaysa, cajalada dib baan u celinaya, kii baan xasuusanaya.
Haye.
Inankii uu iga hari waayey, fasax yar buu magaalada ku joogay, inankii uu iga hari waayey maalin kasta waa kan gabadhan aan qaraabada nahay ee gurigeeda aan deganahayna meelba wax iskaga ahaayeen, ninkeedu gurigana uu yimaadaa. Halkaa markuu i cadeeyey baan ku uhi maalinta dambe waayahay, laakiin anigu intaa ciddadaa in la eego rabitaana uma rabo, waxaan rabaa inaan adhaxda ka jebiyo.
Ma ninka?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markaan sheekaysanay oo sheekaysanay, iska tegiye iska laabay, wuu ila soo hadlaa, marmar buu ila soo hadlaa. Sheekadii baan sidii u wadnay, wuu soo noqday, wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxaan isiri iska guurso intaad reer dabadiis taagnaan lahayd. Meher baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, taleefonka inaan ka qabtay waan diido. Waxaan ku idhi taleefonkan waxaan ku qabanaynaa guri aad adigu leedahay, maaha guryaha reeraha.
Haye.
Wuxuu ii soo diraa markaa, wuxuu igu yidhi waxaan kuugu soo dirayaa lacagta guri lagu goglayo, lacagta guriga lagu kiraynayo, lacagta arooska. Reer anigu ma kuma lihi business meesha, qof baan u shaqeeyaa, mushaharkayga inta yaraan u baahanahay baan kala hadhayaa, inta kale adaan kuu soo dirayaa, 100-ka ama 50-ka aad ka biilata maaha, inta kale inoo uruuri.
Haye, waa nin fiicanaya. Haye.
Cabdilqaadirow, haye baan ku yidhi, soo dir lacagtuu soo diraa, wuu soo diraa shanta, lixda, kunka, 2000, waxay noqotaba, wuxuu helaba wuu soo diraa. Waan ururiya, waan ururiya, waan ururiya. Markaasa waxaan ku uri lacagtu imika way badan tahay, aroos keliya ka badan, aan guri iibsano.
Haye.
Waxaan ku idhaahdo isaga hadalkaygu waa u xadiis. Haye buu yiri. Cabdiqaadirow, haye markuu yiri, lacagtii soo dir baan ku dhahaa, wuu soo diraa. Jagaan soo baayaca, jagadaasaan intaasaa la siiyaayo, jagadaasaan soo iibinaya maanta. Waan iibiyey jagada, jagana maan iibin. Uu soo diraa, uu soo diraa, uu soo diraa. Jagada ma iibisay buu yiri. Haa. Haddaba jagada dhisideedu waa hawl badan, hawshaas badan waqti badan bay u baahan tahay, bina marka la dhisaya ma hawl yara, laakiin lacagta arooska, alaabta lagu gadayo iyo marka hore guri aan ka kiraysanayno iyo nolosheena, lacagtu waa inay ku filnaato marka hore oon aqal imaado oon aqal galno, deetana anagoo aqalkan degan ood xaaskaygii tahay ayaan markaa guri dhisida hawsheeda geli doona.
Talo maxaa soo socda? Ninkan waa nin fiican buu ku yeeyey. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay talo? Haye.
Haye baan ku idhi, wuu soo diraa lacagta, waan ururiyaa, wuu soo diraa, waan ururiyaa, wuu soo diraa, waan ururiyaa. Cabdilqaadir oo markaan haysto lacag adigu isku celcelin 20,000 oo wax yar dhiman markaan haysto, oo lacagta ugu talagalay hurdada, lacagta ugu talagalay fadhiga, cuntada, guriga in lagu kareeyo 6da bilood ee uu joogayo, biilkayagii, arooskayagii, lacagta ugu talagalay oo dhan aan anigu hayo, ayuu maalintii dambe yidhi waan soo baxayaayo, waxaan imaanayaa, waan imanayaa. Goormaad imanaysaa? Maalinta noocaasaan imanaya. Tigidhkii buu soo goostay, wuu iisoo sheegay, wiig kadib buu imanaya.
Haye guys, Faaduma armay khiyaamaysaa ninka waan ka shakiyey. Haye.
Wiig kadib baad imanaysaa? Haa, wiig kadib buu imanaya. Cabdiqaadir oo lacagtiisan xawaalad ku shubtay oon xawaalad dhigtay ayaan gaari magaaladii intaan ka raacay magaalo kale kaga degay, oon magaaladii kale ka raacay. Waa maalinta isagu markaa soo baxaya, maalintii ka horreysay.
Yaa.
Magaaladii kalean ka raacay, gaari baan raacay, magaaladii markaan joognay baan ka raacay, magaalo kalean kaga degay, tii kalean ka raacay, mid kalean kaga degay, tii kalean ka raacay, mid kalean kaga degay. Nairobi baan ku galay lug.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Faaduma tuugo. Hablow, ilahay bidin ku dheer, saama samayn leedeen? Saama samayn leedeen hablow? Dulmiga ilaahay ma jecla. Haye, bal ninkii wanaagsanaana saasay ku samaynaysaa. Ku soco.
Waxaan lug ku galay magaaladii
Haye.
Nairobi ahayd ayaan lug ku galay, lacagtiina waan haystaa.
Waan gartaa.
Meel laygala soo xidhiidho iyo meel Laiga helayaa ma jirto.
Haye.
Iyo meeluu igala soo xiriiraya iyo meeluu iga helayaa ma jirto.
Haye.
Haddaanu joogno aan meeshii joogo oo la waaye jaan iyo cidhib meelaan dhigay. Cabdiqaadir oo inankii markuu yimi oo gurigii yimi aan joogay, alayidhi ma joogto, 2 cashaba ma joogin. Markaa 2 casho kadib buu imanayay. Xagay aaday? Xaafadayadii me oday warna ma hayno oo taleefonka ilaa iga soo wacaya uu dansan yahay oo lacagtiisii oo dhan aniga igu maqan tahay, macno khafiifay oo kale uu noqday.
Yaa.
Qof yar khafiifay oo kale ayuu noqday.
Ninkii waa xanuunsaday.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa
Qof qofkii uu jeclaa iyo hantidiisiiba waayey.
Haye.
Xoogaa haddaan joognay oon in xoogaaya joognay oo aan meeshii joogo oon lacagtii haysto oon guri kiraystay oo aanay iga qasnayn oo aan doonayo markaa aan raadinayo bal sidaan u bixi lahaa iyo qaabkaan u bixi lahaa, qaabkaan qurbo u tegi lahaa, aniga halkaas aan ka fikirayo. Laakiin nin baa kaa dambeeyey, nin baad xoolihiisii haysataa iyo waxbaa kaa dambeeyey, reer baa kaa dambeeyey, waxaas baanay igu jirin. Ayaa waxaanu isbaranay. Markaa kuma idhaahdo dadka, kuma idhaahdo nin baa iqaba iyo nin baa isoo guursaday, noloshada nin baa soo arkay.
Haye.
Markaa markaan arko inaan mukhalas oo kale oo wax kala gadaya ama wax kala iibinaya laga sheego, hadalkan uu yar qaboojiyaa, wuxuu iska dhigaa inan madax banaan oo dee inan baan ahay, berriba laga yaaba inaad xaaskaaga aan noqday, hawsha ii fuday.
Yaa.
Inan baan ahay oo berriba waxa laga yaabaa inaan xaaskaaga noqday, hawsha ii fudaydiyo. Mid kastaaba markuu arko dee inantan lacagta iska haysatee tiri inan baan ahay, waa laguu qabanaya. Adduunku waa interest, ma ogtahay? Qofna kuuma qabanayo interest la'aan. Haddaan waxba kaa helayn ama waxba kaa soo gelayn ama aan mustaqbal ka fikirayn, waxba kugu qaban maayo.
Ninkii kale soo weli kuma qabo markaa?
Wuu i qabaa, haa. Haddaan idhaahdo ninkiibaa i qabaa, nin baa i qabaa, haddaan idhaahdo xadhigna way ii tahay, cidna wax ii qaban mayso, naagta la qabaa lay odhanaya, saasaa layga dhaafay.
Marka waa inaad ninkaaga ninkaaga qarisaa.
Marka waa in Ya.
Waa inaad ninkaaga qarisaa marka.
Ha, waa inaana sheegin. Mida kale, anigu inuu nin ii yahay ee qababa ma aaminsanin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo, ma qarin laydeen ninkiina idinku? Iyadoo lagu qaban layma qaban ma odhan laydeen? Ku soco, sax ah, hani garaad lagugu dhufay, hani garaadey. Hee.
Cabdulqaadir oo haddaan xoogaa joogay oon meeshii xoogaa joogo oon meeshii la yaro kala qabsaday oo lacagtii dee waan masruufanayaa ee lacagtii xoogaa luntay oon xoogaa ka sii laadlaado, ayaa waxaan damcay inaan shaqo bal raadraadsado oon shaqo meel aan shaqo uun dee meel uun aan wax ka helo oo inaan de bal lacagtaa intaan khad iyo layn wax ku helayo, biilka iyo masruufka iyo iligta inaan kala jeesto.
Haye.
Waxaan ka helay shaqo markaa meel yaroo meherada ayaa shaqo ka helay.
Haye.
Meherada ninkii iska lahaa ee xaqlaha u lahaa unbaa ii yimaada.
Haye.
Maasha Allah, ina yaro xoog furan baa tahay. Maasha Allah, ina yaro shaqaysanaysa baa tahay. Maasha Allah, ina yaro qurux badan baa tahay. Xaafadiina waxaan ka joogaa magaalo heblaayo. Weligaa ma soo guursatay? Weligay ma soo guursanin. Salaamu calaykum ba ma odhan, xitaa ma soo shukaansan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lagugu dhufay, Faadimo. Haye.
Cabdilqaadir uu ii yar kordhiyaa uun mushaharka intaan qaadanayay buu in iigu dara. Xaggaad ku nooshay? Guri yaroo kiroo halkaasa. Waayahay, lacagtuu ii yar kordhiya. Kirada iyo kuguma finaanayso noloshaada. Lacagtay kirada nolosha kuguma finaanayso. Lacagtay kirada nolosha kuguma finaanayso suu ii lahaa ayaan maalintii dambe waxaan la soo hadlay aabahay.
Haye.
Aaba markaa intaanan la soo hadlin, odaygii yaraaye meherada aan iibiye iska lahaa, oday yaroo lacag iska haystana uu ahaayo, ee magaalada gurina kule, reerna kulehe. Odaygii yaraa wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh. Wuxuu igu yiri, ka waran haddii aad meheradana shaqaalaha ka noqonayso, xaqlihii baad ka noqotay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hosota lagu qabo.
Haye baan ku idhi, iga warsug, anaa ku soo siinaya go'aane. Aabahay baan la hadlo, waxaan ku idhi, aaba, salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Xaggaad tagtay? Xaggaad joogtaa? Waa lagu waayey. Waxaan ku idhi, dhegeyso, anigu shalay ninkaa walaashay guursaday, anaa jeclaaday, calmaday, idin keenay, islaanta eedaday ee aad adigu qabteen hooyada ka dhiganayay way iga hoos saartay. Noloshana maalintaasaan nacay, idinkoo dhanna maalintaasaan idin nacay. Nolosheedana inaan ku ciyaaro mooyaane inaan qof danbe jeclaado oon qalbiga sii hayga sugin.
Haye.
Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, waxaad samaysaa Ninkii warqadii iiga soo qaad, lacagtiisana waan u soo celinayaa markaan shaqaysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablow saamad hablow saamad raalli kaga tihiin inantaas?
Aaba maxaa
Raali saama kaga tihiin? Ilahay baan idinku dhaariyey, bal qofkaa xumaanteeda ka warrama. Haye.
Aabba, maxaan kaaga soo qaadaa warqadii? Aabba, ninkii uu xanuunsaday, aabba, ninkii uu xanuunsanayaa, aabba uu isku dhuftay, maskaxiyan weeye, meelahaasoo furarka caagaga ururiyaa. Maxaa ninka saa ugu gashay? Aabba, qofka biniaadanka saa looma galo. Aabba, qofka maskaxdiisa waa la ilaali jaa. Ninkii uu waashayba furarka caagaga ururiya iyo daasadaha.
Ninkii aad soo dhacday u waashay?
Haa, u waashay, leano laba culculus baa ku dhacay, ninkii oo aan dhacay iyo ninkii oo jacaylkiisii dee qofta jeclaaday nafta duldhigaya waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. In yarna ma naxday markaa markuu aabbaha kuu sheegay?
Ma nixin. Anaga iyo aniga iyo rag cadaawad iyo col baana dhex taala.
Lagugu dhufay oo iimaanka beel oo jufan oo awdan oo xanja lagaaga dhaji. Haye.
Oo markaa sida cajuusada baartami jirtay royalow intaad na silcinayseen.
Te waxaas
Deedna waxaa dhacday inankii aaba u waashay. De hadduu waashay meherba iima hayaan ku uri, ma meher baa ii haya? U tag reerkooda, warqadayda ha ii soo qora. Aabahay muxuu ku hadli? Xaguu ka dhaqaaqay? Ninkii gabadhiisu waashay seebintuu reerkii u hortagu u odhanayaa gabadhaydii ninka ha laga soo furo?
Haye.
Nin sheikha buu u tegay, wuxuu yidhi: "War maxaan sameeya? Gabadhii saas ay leedahay, cidlay joogtaa, meel qurbaabay joogtaa, waxay doontay samayn kartaa, qof maanta gacanta iigu jira maaha, waa ilmahaygii aniga, waxay doonta ha samaysay, waa jiirhkaygii. Nin bay saa u gashay, ninkii waa waashay, warqadii ha layga soo qaaday ilaada, maxaan sameeya?" De haddii bay u waashay oo qalinkiisii laga dulqaaday, dee meherba uma hayo buu yidhi.
Haye.
Meherba uma hayo. Shiikhii markuu saa soo fadwoodo yidhi meherba uma hayo mar hadduu waashay, Cabdilqaadir oo laygu yidhi saasuu yidhi shiikhii meherba kuuma hayo ninkii, ayaa waxaan la heshiiyey odaygii. Odaygan haddaba ma guursan doonaa? Bal commentiga ku soo qora.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah. Anu sheekada markaa ka marso.
Cabdiqaadir, odaygii markaan la hadlay, la heshiiyey, ayaa waxaan ku idhi: anigu intaasoo dhan baan ina soo ahaa, weligay nin xitaa lamaan sheekaysan. Waxaan doonayaa inaad meheradan, imise meheradood baad leedahay? Meherad baan halkaa kule, kaa kale halkaas kule. Ninku markuu kula sheekaysanayo wax ka wanaagsan jeebkiisa oo dhan buu kaaga warramaya.
Haye.
Halkaa guriga ku leeyahay, halkaa meherad baan ku leeyahay, halkaa waxaa kalaan ku leeyahay, halkaa waxyaabo badan buu ii sheegay. Waxaan ku idhi: meheradan igu qor.
Yaa.
Waynu sheekaysanaynaa, waynu isbaranaynaa, waynu isdhex gelaynaa. Markaynu sheekaysano oo isbarano, isdhex galno kadib baan guursanaa, maadaama hadda adiguna reer leedahay oonay baahi ku hayn, anigana baahi ima eriyeyso. Markaa meheradan igu qor. Meheradan markaad igu qorto waan sheekaysanaynaa, een arko dee noloshaada, aan arko dee dhaqankaaga, aan barto dabeecadaada, markaa kadib baan isguursanayna.
Maxay soo wadaa guys? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa idinka qaaday salaanta guys dhammaantiinba. Acuudu billaahi ma waa qumiyadii ugu weyneyd, qumayadii qumayooyinka wey caawa sheekadani. Ku soco.
Cabdiqaadir haye buu yidhi, nin dan lama daalo, ninku markuu wax rabo ma quusto, haye buu yidhi.
Haye.
Gurigii buu wuxuu igu qoray meheradii. Meheradii markuu igu qoray oo aan meheradii la wareegay, Cabdilqaadir ow, ayaa waxaan sameeyey markaa waxaan raadinayaa meheradda inaan si hoose u iibiyo, ila meheradii hadda anuu igu qoray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waraaqihii meheradda, waraaqihii cashuuraadka, kuwii lagu diiwaan gelay, wixiiba magacaygu ku soo wada qoray.
Markaa walaal waxaan ku weydiiyey iimaan la'aantan ku haysaa maxay tahay markaa?
Rag oo dhan baan col la ah.
Ha.
Ina ragba col baan la ah.
Haye.
Waxaa la siiyey, waxaa la sameeyey, Cabdiqaadir oo meheradii baan hoos waxaan raadsaday dilaalaan dirsaday hoos meherad wax iga iibsada. Meheradii baan iib u helay. Odaygu waxaa ma kala oga. Meheradii baan iibiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo ma fariidam soo doqon gabadhani? Qaar baa fariid soo qorayaba. Haye.
Lacagtii oo ka hesha baan jeebka ku shubtay. Nairobi baan ka tegay, Ugandaan tegey.
Subxaan Allah. Haye.
Odaygana xaafadayda maan barin, reerkayga maan barin, ima guursan, ima mehersan, Shukaansi unbuu xoolihiisa ku bixiyey, maanaa ka qaatay, isaga ay siiyey. Meeluu iga raadiyey markaa kii hore dee ciduba iga raadiyey, reerkeygiiyo wixii bay wada raadinayay, kan meeluu iga raadiyey xitaa garan maayo.
Markaa inaad doqon tahay mas ogaatay?
Maya, fariid baan ahay.
Adaa fariid, fariidnimada xagee kuu soo martaa? Haya.
Ugandaan tegey. Uganda markaan tegey oo aan xoogaa Uganda jooga, Cabdilqaadir, oon lacagtii haysto, nin baa markaa wuxuu igu yiri: "Makhalas, anaa wax kuu qabanaya, anaa kuu dhamaynaya, halkaasaa laguu farsameynaya, waa lagu kaxaynaya, baasaboor shabaha baa laguu keenaya, lacagta intaa la eg baa lagaa rabaa inaad halkaa dhigto."
Haya.
Marka airportka saa laguu geliyo ayaad qofka la hadlaysaa. Airportka markaad kadinka saa uga gasho baad qofka la hadlaysaa, lacagta fasax baad odhanaysaa, saasaad adiguna ku gashay airportka. Haddaad gashaba diyaaradii baad lacagta saartay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankiibaa waxaan siiyey lacagtii. Markaa wuxuu ii keenay baasaboor shabahoo Maraykankaabuu ii keenay. Maaha markaa 15,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo maaha, lacagtii intaan haystay lacag wax yar ka dhiman oo adigu dhowr iyo 30,000 u dhiganta buu igu yidhi. Markii hore baasaboorka shabahay waxaa ii sameynaya lacag 5,000 buu iga qaaday. Markii dambena lacag 30,000 adigu wax yar la baan meel dhigay. Markaan saa airportka uu ii geeyey, airportka aan saa u galay buu igu yidhi la hadal. Markaasaan la hadlay. Airportkii haddaan galayba inaan baxay baan moodaya.
Haye.
La hadal buu igu yidhi, waa lacagtan soo dhacay, la hadal buu igu yidhi, u sheeg inaad airportkii gashay, lacagtii aan qaato. Airportkii waan galay, lacagtii siiya labadii xawaaladu, lacagtii baa la siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Ilaahay oo lagu dhaca, aamin dhaha. Waan ducaynaya aniga. Ilaahay oo lacagtii laga dhaca, yaa rabb alcaalamiin. Ilaahay xaaladu jeexjeexa, yaa rabbi. Laba nin bay xaalada soo jeexjeexay, maan dhegeysan karaa? Haye.
Airportkii baan galay, Cabdiqaadir, oo markaan airportkii galay meeshii checkinka fadhiistay, aan fadhiyey oon fadhiyey, wuxuu ii keenay diyaaradda aan raacayo 8 saacadood ka hor ayuu airportka i keenay. Waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey. Markii meeshii checkinka lacagtii qaaday ninkii teg mar hore taleefanadii dansaday, meeshii markii u dambeysay aan marayay baasaboorka saa loo eegaa la arkay inuu bug yahay baa laygu yiri dib u noqo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maxaa khaldan? Waa baasaboorkaygii, waa kan luqad fiican ma aqaanin. Waxaa laygu yiri bax bax, yaan boolis lagugu yeedhinay.
Haye.
Waan soo baxay iyadoo aan afka xumbo kasii daynayay abuur dhididka halkaa iga daayaana lugaha iga tifleeyahay.
Maxaa la dhidisantay?
Xoolahaygii talaayo tacabkaydin.
Oo xoolaha ma iida baa lahayd?
Xoolahaygii oo dhan Shilin xitaa $2,000 xitaa iigama wada hadhin oo isku dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Laba nin baan xiniyaha soo gooyey, hal nin baa xiniyaha isii gooyey. Cabdiqaadir oo banaankaan usoo baxay, halow, taleefonkii mise taleefonkaad garaacday wuu xidhan yahay, taleefonka kale aan ka hayaan garaaca, kii kalena wuu xidhan yahay, qofkii igu soo i xidhay baan garaacay, ninkii meeyey, waa la isoo celiyey, lacagtii uu qaatay, muxuu ka wadaa? Bal waan wacayaa, taleefonkiisa wuu xidhan yahay, maxaan sameeyaa? Dee qof kuu keenay, qofkii mas-uulka maa, qofka adaa la heshiiyey.
Haye.
Qoladii xawaaladaan la hadlay, lacagta iiga celiya, dee lacagtii qaaday adigaana soo fasaxay.
Haye.
Halkii baan guri baayo gelangel soo fadhiistay. Waxay noqotay inaan qaxoontiga galo, meesha qaxoontiga iska xaadiriyo oo galeyda qaxoontiga fayl u galo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Halkii haddaan qaxoontigii joogay oon ku rafaaday oon ku silcay, Cabdiqaadir, oo baan odaygii garaacay.
Yaa?
Odaygii baan garaacay.
Marka lacagta ka dhacday?
Haa.
Doqoni ee dabkaabe adkaata. Haye.
Odaygii waxaan ku idhi, ma ogtahay, waa lay dhacay, halkaasaa laygu dhacay, halkaasaan joogaa, xaaladaha jeexjeexay. Wuxuu igu dukaankii soomaad iibin? Haa. Soo iskamaa tegin? Haa. Mar dambe adeer khayr Allah kusiiya, teleefonkaygaa soo wacay.
Nin isagoo neef haya. Haye.
Dee odayga waxaan islaa markaa ha kuu naxo oo waan soo noqonayaa dhe, oo markaa naftu waxay ilahayd odaygii yaraay halkan ay kuu dhawaayay hantida haysta ku noqo. Adeer mar dambe hay soo wac.
Inaad ku laabata rabtay?
Inaan ku laabtaan rabi.
Haye.
Cabdulqaadir oo meeshii baan ku jiray, meeshii baan ku jiray, meeshii baan ku dhammaaday, meeshii baan mara duuga ugu eekaaday. Haddaan mara duuga u eekaadoon meeshii joogo ayaa maalintii dambe waxaa ii soo baxay baasabo fiise, waxaa laisoo dhejiyey falay America ah. Reer America isoo dhaweeye, tamaandhadiina inaad iska soo dhaweysta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu.
Intaa isoo dhaweynaya commentiga ka muuqda.
America. America Isu Faadumay, America horta ma lagu baa? Guys, waxaan idin weydiiyey.
Amerikadu balaayaday haysaanaaba ka yaabay.
Guys, waxaan idin weydiiyey, America gabadh kasta oo sheeko soo dhiibeysa waxay tiraa America iga dhacda. Americadan show dadka joogaa waa dad bahalaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday Ameerikadii markaan tegey oon halkii ka degay oon halkii tegey oon xoogaa joogo oo iskuul yar dhigtay oo luqad yar bartay oo Cabdiqaadirow inanka aan la sheekaysto ee sheeko laga bilaabaaba 2 casho markaan la sheekaysto maanta saddexaad ma arko.
Yaa.
Inankaan sheeko la bilaababa 2 casho markaan la sheekaysto maanta saddexaad ma arko.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
2 casho markaan la sheekaysto maanta saddexaad ma arko. Iskuulkaasaan dhigtaa, meel yar baan shaqo ka bilaabay, meeshaa yar baan ka shaqeeyaa, guri yar baan deganahay. Gebigaygu inantu waxay isqurxisaa, inantu waxay iscadrisaa, inantu waxay ishagaajisaa marka ay inan gayaankeeda xidhiir la leedahay ama uu guriga la joogto la nooshahay dee xaajigeeda. Laakiin qof isku haysata waxaa noqday inaanay cidina rabin, iyaduna aanay cid rabin, maskaxiyan u daashay. Iskuulkaasaan tagaa, iskuulkaan ka imaadaa, shaqadaan tagaa, shaqadaan ka imaadaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar 10 casho, 15 casho inaanan meedhan.
Maxaa tir, Faadimo?
Mararka qaar waxaa laga yaabaa 10 casho, 15 casho inaanan meedhan, inaanan timahayga feedhin, inaanan dhar qurux badan xidhan, laano ismabadihiba qof gayaankaa abaa hadhay oo ku raba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, ma maydhataanba miya? Guys, imse jeer waa wiigii maydhataan hablow? Hablow waxaan moodaya inay maalin kasta maydhaanay. Shuma maydhatooyin baa ku jira. Ku soco bal, ma maydhatooyinkan caawa ogaanay.
Cabdiqaadir, oo haddaan halkii joogo oon meeshii sidii u joogo oon qof iska bahdilan ahay oo waxa weeyaan qof iska maqmaqan ahay oo dee markii u horreysay ninkii aan jeclaaday walaashayga qaaday baa qalbada iga raacday. Ayaa maalinta dambe waxaa nin weyn ah oo dee nin aada u culculus oo aabahayba wax ka yaroo aada u madow oo madow oo indha cascasoo ayaan bartay. Ninku markaa, Cabdiqaadir, oo ma qoslo, so ma saa u yar ilka caddeeya mooyaane, qof farxadi ka muuqata maaha, qof furfuran maaha, qof qoslaya maaha, qof iska xirxiran oo "Islaamu calaykum." "Calaykum salaam, ma fiican tahay?" "Haa." "Ma halkanaad ka shaqeysaa?" "Halkanaan ka shaqeeya." "Haa, okay, barasho wanaagsan.
Adkaata.
Lambarkaaga isii." Lambarkii baan siiyey. Wuu ila soo hadlay. "Iska waran, yaa kugula nool guriga?" "Keligee baa ku nool." "Oo, laguma qabo?" "May, layma qabo." "Haa, okay, haddaba waa in lagaasoo ag dhawaada." Hadal yaroo kooban oo wadnago ah, laakiin anigu ninba hadalkiisa ma maqlo, hadalkaa yara kooban waan ku haystaa.
Hadalkaasa ku haysataaba.
Hadalkaa yara kooban ee urursan ee aan qosolka iyo naxariista iyo raxmadda iyo qalbiga iyo quruxay aan lahayn waan ku haystaa. Jabbo waa ka dambeeye, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaaye.
Hadday adkaanaysaa soo maha?
Hadday adkaanaysa.
Guys, adkaatay samuurda ka dhiga. Aadna waa idin salaama. Caawa magacyadiina aad soo wada bedeshaan, waa idin garanayaa. Caawa 900 qofaa ku joogtaan keliya ta 300 iyo xoogaa baa like saaray. Maxaa waaye like-tana taabta, waa hal mar un, sidii TikTok tii garaacdii maaha. Hal mar like-ta taabta, guys. Ku soco.
Haa, meesha commentiga balaaska intaa taabato, commentiga iska xidho, like-ta soo saar, deedna commentiga dib u fura.
Isagoo commentiga kuu furan baa saari kartaa, Faadumaya. Ku soco.
Okay, deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo inankii aan xoogaa dhowr casho wada hadalnay, uu maalintii dambe igu yiri, waxaan ku uri yiri, hadda ma aha walaal, hadda ma aha qalbiga, hadda ma aha ina Soomaaliyeed, yaray buu ka bilaabay. Waxaan ku uri yaray, maxaan ku uri hee, waxaan doonayaa inaan xaafadda aabbaha lambarkiisa ii soo dir, xaafadda ku weydiisto.
Masaasuu kule yaray?
Yaray buu ka bilaabay hadalkaba.
Adkaatay, haye.
Hadalkan adag anigu waaba ku haystaaba.
Waa camalkaaga lagu soo diray.
Ha, Midda kale waan tamaandho dhaafay oo tamaandho dhaafay oo tamaandho dhaafay oo Cabdiqaadir wax iga neefiye hadda waan rabaa.
Qiiq baa madaxa kaa baxay qiyaastii.
Maskaxda ay qiiqaysa.
Haye, hablo imisaa qiiqaya naftu haysaa guurku ka raagay. Haye, ama nafta haysa Faadumaya.
Adigu number one baa tahay. Deedna waxaa dhacday haye baan ku uri oo lambarkii aabahay baan u diray oo waxaan ku uri wakaa lambarkii aabahayo. Aabuu la hadlayo, gabadha waxaan doonaya inaad isiiso, maxaad ahayd? Nin Soomaaliyeed baan ahay. Maada nin Soomaaliyeed un la rabin. Aaba xitaa si naxariis leh loolama hadlayo.
Haye.
De nin Soomaaliyeed aad ahaatidee la gabadh baad iga soo doontay, maxaad ahayd oo isku kay sheego. Anigu nin reer Qansaxa baan ahay, reer Qurac baan ka ahay, reer Meygaag baan ka ahay, gobolkaasaanu degnaa, degmadaasaanu kasii degnaa, reerkayga halkaasaa la dhahaa. Gabadha anaa la heshiiyey, iyada ay la heshiisay, isku magaalana waan joognaa. Meeshaan Qansax iyo Qurac toona kama shaqeeyo. Markaa gabadhay soo sii adeer.
Haye.
Aabo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, aabo ninkan aad ii soo dirtay muxuu yahayo? Haa, waan wada sheekaysanay, makula soo hadlay? Nahayla soo hadlee. Ninkan aad ii soo dirtay aabba nin caadiya maaha, maxaa ka qaldan? Waala waa nin caadiya, waa nin weyn, waa nin mas-uula, waa nin degan, waa nin reer dhaqan karaya, waa nin i raba. Uu ila soo hadlay, aniguna waan jeclaaday, isaguna uu jecel yahay, isoosi.
Haye, Xamdi waa ku salaamay. Haye.
Ma hubtaaba igu yidhi. Haa, waan hubaa. Ma ku qanacsan tahay? Haa, waan ku qanacsanahay.
Haye.
Haye, waaye hayo. Cabdiqaadir, ninkii waa laygu soo meheriyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah isku barakee. Maxaa soo socda hadda adkaanaysaa marka? Haye.
Cabdilqaadir oo markii ninkii laysku kaaya soo meheriyey ee guriga nala keenay, ninkani waa gangster weynaaday, lambar 1.
Waa ko, waa dilaaba.
Lambar 2, balwad waxba agtiisa kama ah.
Adkaatay, waa camalkaagii, waa labo.
Hadal yar oo jilicsan oo naxariis loo dabacsan haba ka sugi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa saddex.
Guri yar baan gabadha marka la guursado markaa dee guri baa loo kireeyaayo, guri weyn oo alaab baa la siiyaayo, alaab bay soo sharaxataayo, alaab bay soo goglataayo. Saakoo kale markii meher ku dhacay buu igu yidhi, xagaad joogtaa? Shaqadii baan joogaa. Shaqada fasax kasoo qaado, guriga isugu keenkeen.
Adkaatay, haye.
Qoladii shaqadaan u tegey. Waxaan u baahanahay fasax. Maxaa kugu dhacay oo saacadaha intaa inaan ku joogsado maxaa kugu dhacay? Madaxa i xanuunaya. Xaguu madaxu iga xanuunaya? Cabdi baa ii yeedhay.
Haye.
Waan soo orday, gurigii baan imi. Guriga baakinka guriga hortiisu iigu sii sugaya.
Haye.
Baakinka markaan dhinaca kale kasoo galay guriga imi, saasuu ii agtaagan yaho, jaakad buu sitaayo, koofiyadii baa madaxa u saaranoo gacmuhu jeebabka kula jiraayo. Waa ninkaygii uu soo guursaday. Haygareen ma jirto oo islowkis ma jirto oo ii waran ma jirto oo farxad ma jirto oo qosol ma jiro. Maxaad ka filanaysaa ninka soo qora?
Adkaatay wallahi, waa camalkaagii, waa camalkaagii. Hablo ka waran nin aan qoslayn ba haddaad u gashaanba, nin aan qoslaynba muxuu kugu sameeyey markaa?
Gacmuhu jeebab Gacmuhu jeebabka saa ugula jiraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo aqalkii markaan furay furihii markaa sida qof yar naxsan oo kale, ila waa ninkii u horeysay gabadh ahaan markaan ahay. Meher hore waan soo maray haa, laakiin wax meher dhaafsiisan maan soo arag. Markaa waan xoogaa waan yar jaraynaya furihii baan markaan gelinaya sakatuuradii, markaasaan saa ula yar jaraynaya oo la dhaaf dhaafaya, markaasuu geli waaya, markaasaan dhinaca kale u rogaa, markaasuu geli waaya. Albaabka intuu laag ka jaray buu yiri, keen furaha.
Laaga.
Haa, waa bes khalaas, aniga markaa way iga raacday, halkaasoo kalean istaagay.
Abababababab. Toos bay u adkaatay. Haye.
Furihii buu de qof keligiisuba khaasi aan dulqaadba lahayn. Albaabkan saa uu la gargariirayo bahlaaga ka jaray gig. Saadaan u eegan unaxay birkaan furaha. Furihii buu iga qaaday, saasuu geliyey, uu ku rogay, uu ku rogay, gal, waan gal. Furihii buu kasoo saaray, hoostuu kaga rogay, jaakadii buu bixiyey, meel halkan oo jaakadaha la suru galay. Kabihii buu iska bixiyey, surwaalkii buu iska siibay, shaarkii buu iska bixiyey, garan iyo shoorti baa ku hadhay.
Oyuu waxaanu iska bixinaya maxaa ka qaldan? Ma waalan yihin?
Anigu markaa waan taaganahayo, shoog baa i haysta, shoog baa i haysto, halkaasoo kale aan taaganaho, saasaan u taaganahay, jaakad baanan iska bixin, kabaanan iska bixin.
Boorsadii baanan sidan dhigin wixii hasaanan u taaganay sidii tabeeli.
Oo maxaa dhigtaa soo kan camalkaagii waa maryo la baxay?
Marihii markuu la baxay ayuu intuu Saa inta qol yar baan deganahay markaa oo studio ah baan deganahay.
Waa camalkaagii.
Qolka yar iyo fadhiga iyo madbaxu way isku furan yihiin. Suuligun baa saa yar uga go-an, laakiin de qol yaro qof singala loogu talagalay baan deganahay. Saasuu u dhaqaaqay sariirtii oo sariirteeda markaa sariir yaro xoogaa nafar iyo badh, laba nafarna ka yaro, nafar iyo badhna ka yaro weyn bay ahaydo. Sariirtii buu saa isugu tuuray.
Yaa.
Sariirtii buu saa isugu tuuray. Sidaas wuxuu isugu tuuray jiif geeljire, jiifka la yidhaahdo buu saa isugu tuuray sariirta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way adkaatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Camalkaagii sariirtu seexday.
Anigu
Haye.
Ya.
Camalkaagii sariirtu u seexday.
Ha, anigu halkii baan taaganahay. Markaasuu saasuu cabaar leerhku daawanaya, ila hadli maayo, ima laha maxaa ku taagay, ima laha maxaad qabanaysaa, waxaasoo dhan ima laha. Leerhku daawanaya. Aniga laakiin shoog bay haysta, laadkii uu albaabka ku kiciyey bayba iga raacday.
Cabsi cabsi waayo wallaah. Haye.
Halkii haddaan taaganahay oo aan meeshiisaa u taaganahay ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey. Markaasaan sidii qof hurdo kasoo kacay oo kale hee intaasaa u naxay. Markaasuu yidhi halkan kaale. Anoo kabihii xidhan oo jaakadii xidhan oo boorsadii garabka ku sita baan soo ag istaagay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo saasuu ii eegaya, anna waxaan rabaa inuu ii sheego wuxuu iigu yeedhay.
Muxuu kugu yeedhay? Muxuu kugu yeedhay sugaysa sokan camalkaagii marihii la baxay sariirtii jiibsaday. Guys, muxuu sugayaa ninku?
Waxaan raadinayaa.
Guys, ninku muxuu sugayaa waad ila tahay idinku? Sariirtii u seexday, camalkii marihii iska saaray, iyadu weli way taagan tahay. Muxuu raadinayaa dee? Waaye waxaan uu rabaa maxay tahay? Annagoo ma garanayna. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan sugayaa markaa waan soo dul istaagay, hee baan ku idhi, jawaabii muu siin, saasunbuu ii eegaya, indho cascasoo footaryaabuu saa iiga dhex bixinaya. Laakiin anna indhihiisii baan eegayaa oo waxaan ka sugayaa afkiisa, waxaan ka sugayaa jawaabtu isiinayo wuxuu iigu yeedhay. De waxaa ii keen ama waxaa soo qabo ama biyo ii keen ama casho ii keen ama wax kalean anigu sugaya. Saasuu ii eegaya isagu markaa kaalayda wuxuu ii leeyahay dee maryaha iska soo dhigo, gabadh dee marwe ahoo aan soo guursaday baa tahay, garabkayga soo seexo, garabka igu soo qabo. Isagu saasoo hadalka u dhigaya, anigu laakiin way iga luntay, way iga wareegtay.
Walaal Faaduma, ma isagoo qof weyne kusoo eegaya maryaha iska dhigi kartaa? Leerhka musraadiya leerhku.
Leerhkuu daaraya, markii horeba leerhkuu daawanay.
Ni anigu maanta
Oo leerhka madbaxa, leerhka qolka, leerhka kijada, leerhka hal leerh haddii la wada shido gurigoo dhan uu ifinaya. Leerhka weliba sariirta ka koreeya qolka ayaa baxaya oo laambad cad ah.
Alla leerhka anigu jajabinaya habeenkaygaas. Balaayaa leerh idin shidatay. Qof weyn
Maqlada madowgaa tahay Cabdiqaadir. Deedna waxaa dhacday dhiiqada baa ii gelin.
Qof weyn oo kusoo eegay.
Booskayga baad ilaawi lahayd. Waxaa dhacay Halkii haddaan saa halkii haddaan taaganahay unbuu hal mar intuu saa usoo kacay, intuu lugaha saa kor u taago, hal mar saa usoo fadhiistay oo saa usoo fadhiistay ayuu boorsadii aan garabka ku hayay kadh ka siiyey.
Qof weyn oo kusoo eegaya.
Markaasay sidihii boorsadu go'day.
Yaa.
Boorsadii aan garabka ku hayay buu lambar kow kadh ka siiyey, markaasaa sidihii boorsadu go'day. Boorsada dee qofka saasaa looga siibaa soo maaha? Muu siibina, boorsadii buu kadh ka siiyey, sidihii baa go'day.
Adkaatay.
Anigana sidihii garabkii aan baaskool ku hayay boorsadaba dee i xanuunay, ile naflaana waan damqanaya.
Wallaahi toos bay u adkaatay iyo bilaahi tallaahi. Haye.
Isagoo fadhiya markaa boorsada ma jaray, boorsadii intuu halkaasoo kale ku tuuro, sharciyadii, lacagihii, wixii ku jiray, kareemkii, wixii yaraa ku jiray ba halkaa ku daateen, ayuu bahashii qaaday, jaakadiiyo siibadii muu furin, intuu halkaasaa u qabtay buu dharara ka siiyey. Markaa siibadii baa furfurantay.
Ma dharka siibadda xidhnayd buu kaa furay?
Jaakad baan xidhnaa soo maaha, oo saan dibadda uga soo galay ilaa kabii baan xidhanay, ilaa boorsadii way igu qabowday. Boorsadii ma jaray, jaakadii intuu halkaa qoorta gacanta geliyey, dhinaca kale gacanta geliyey buu saa u kala dilaacay, sidii wax kala dilaacinayo oo kale.
Hay, maadoo xidhan dee?
Markaa siibadii muu furmo ya.
Ma adigoo xidhan?
Anigoo xidhan, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo jaakada siibadda ama siyeerku saama igu xidhnaa, siyeerkii muu furina, intuu saa u qabtay qoorta sidii marar qof lagu kala dilaacinayo oo kale ayuu saa u kala dhigtay. Deedna siibadii baa dhinac ahaan isku raacdo, waxaa furfurantay siligii siibadda isku hayay baa furfurmay. Siligii siibadda isku hayay markuu furfurmay, waasa markay soo gasho ii sheeg si aan part two uga dhigo.
Ogaasi ma joogto?
Deedna waxa dhacday, siligii markuu furfurmay oo uu saa u furfurmay siligii ayuu iga siibay jaakadii. Waan argagaxsanahay anigu ilaa hadda, aa iyo ax iyo uxtoona maligii, indho unbaa iga soo hadhay.
Makaa siibid shaakatigii?
Haa.
Maxaa kugu hadhay?
Toob waxaan xidhnaa markaa sida baatigoo kale ah, toobkiina waa dilaaciyey.
Yaa.
Toob markaa jaakada waxa iiga hooseeyey toob yaroo gacmo dheera ah, jeebabna leh, oo sida maryahan baatiga ama shiidka oo kale, marada shiidka oo kale ah, oo baati wax saasa la yidhaahdo. Toobkii buu dilaaciyey. Adigu qof caagoo maryihii lagu dul jeexjeexayo. Toobkii markuu dilaacinayo ayaan markaa sidii qof soo miirsaday oo kale noqday. Markaas waxaan leeyahay intaan toobka saa ugu dhigay, "Maxaad samaynaysaa de? Maxaa kaa khaldan? Maxaad bahal keenaysaa?" Dii aan lahaa bahal dharbaaxo oo meelay ka timi aanan garanayn. Gooruu gacanta soo qaaday xitaa ma ogi. Intaa uu waxaa samaynayo walaa kelma kama soo baxayso. Uunbuu igu jiiday, waa shimbiraha saa ii horyaacay. Intaan madaxii haystay iyo indhihii iyo wejigii meeshuu iga dharbaaxay ayuu toobkii siibay oo okiyaalihii ku daray oo alaabtiiba de anigoo allaahuma labayk
Laa xawla Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
ah ayuu sariirta.
Guys, waxaas ma kufsi ba mise waa nolol caadiya? Waaba kufsigiiyo caadiyaba, laakiin waa camalkeedii, waa camalkii Faadimo. Haye, camalkaaga markaa sariirtii kugu tuuray.
Cabdilqaadirow, again and again and other waali ah oo waali dhaaftay.
Waad nimcaysataa.
Oo xiiq ah, nimco way dhaaftay taasi. Nimcadu markay badato waxay noqotaa bilaayo, bilaayay noqotay tani.
Haye, kugu badiyey wixii.
Way waali dhaaftay. Waxaan ku sigtay oon ku dhawaaday inaan miir doorsamo. Galabtiibuu baxay, subaxii oo dhan barqay ahayd waqtigii uu dee guriga lahaa imow. Uu baxay galab, galbihiibuu baxay. Halkii kamaan maba kici karaba de, anugu farbasaa uma dhaqaajin karo walaa biyo. Qofku markuu wadnuhu dhaco biyo yar baa la siiyaa ama caano yar baa la siiyaa ama wax yaroo qabow ama naxariis yar xitaa. Xitaa faraha markaad soo kale faraha soo laabi kari weydo, qof xitaa faraha kuu soo laabo kusoo ururiya.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Taasi xitaa waa tan.
May maqashaa?
Ee.
Walaal, maxaa ku helay markaa? Ma awr baa ku jiiray?
Ya.
Ma awr baa ku jiiray markaa? Maxaa ku helay?
Tareen awrku ma kan yaree lugaha dhuudhuuban leh, tareen baa i dul maray, tareen.
Oo tareen gurigaad joogtay, waxay tareenka guriga dhex marayaa?
Tareen baa guriga soo dhex galay. Waxaan tareen iyo qof bilaadan oo kala garan waayey. Galabtii wuxuu soo noqday anoo isla bartii jiifa oo wadnihii dhacay oo xaaladuhu i jeexjeexeen oo xabad yaro dhiiga, rif yaroo dhiiga jirkayga aanay ku hadhin oo halkii uu iga tegay jiifa. Saasuu ii soo qaaday, suuliguu ii keenay, shaawarka biyuu igu shubay. Markaa waxaan ahaa sidii qof yar laamadoosan oo kale, hurdo oo kale, qof seexday oo kale, haddana aan qof seexday ahayn oo qof aan garanayn intaa wuxuu qabanayay, wixii dhacay, miyuu seexday, miyuu soo toosay, intaas khadka ka maqnaa oo kalaan ah. Cabdilqaadirow, maalintaas dhibaatadii ii bilaabantay, maalintaa dhibaatadii ii bilaabantay 4 sano iyo dhowr bilood baan ku jiray.
Laa xawla walaa quwata illa. 4-taa sano maxaa dhacay? Bal nooga sheekee.
Cabdiqaadir, oo 4-taa sano waxaan gaadhay heer aan timahayga xiiro.
Dhugurato.
Aan dhukurto.
Haye.
Waxaan gaadhay heer uu igu yiraahdo kadinka kama bixi kartid, albaabku soo kaa maaha, haddaad dhaafto naftaada adaa ku khamaaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay waxaan kaa baryay hablaha Soomaaliyeed, Ilaahu gargaar yaa Rabbi, Ilaahu gargaar. Haye.
Cabdiqaadir, oo heer waxaan gaadhay markuu dhalooyinka soo qaato biyaha kulul ee uu shubtay guriga uu ku cabayo, uu igu yiraahdo qac kasii, jacayl baynu jilaynaa.
Yaa.
Biyaha kulul markuu soo qaato.
Ma khamrigii?
Kaa guriguu la imanayaa, xashiish guriguu la imanayaa, kiniino guriguu la imanayaa, kuwa sanka laga qaato, kuwa la isku duro, noocaanu isticmaalin calashaan ma jirto meeshaba. Markaa iyo isaga iyo boolisku way is yaqaanaan, caan buu ka yahay.
Kow kow. Sheekadu way adkaatay. Ma cabaysaa marka ku siiyo qasab?
Haa.
Khamrigii maxsaad noqonaysaa markaad cabtid?
Waa agtiisaan soo fadhiisanayaa, jacayl baan jilaya.
Markaad cabtid?
Haa, markaasaan hadduu doono intuu dilo iska soo go-ayna oo aanan damqanayn, oo maanta dambe marka iga baxda jirkii damqanaya, meel kasta way madowdahay, meel kasta way kuusan tahay. Adeega isagaa soo adeega, isagaa keena.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa ii sawiran tamaandho intay cabtay ka shubtay le "Waa ku jeclahay baby, baby, si fiican ii dhunkano, kiss me baby." Tamaandho ka shubtay. Bismi illaahi araxmaan. Ku soco tamaandho. Hey.
Walciyaadu billah. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu uu sameeyey markaa waan istaraysay. Markaa wuxuu yiraahdaa mararka qaar, wuxuu igu yiraahdaa waad fool xun tahay markaan cabno, waad fool xun tahay. Intuu muraayadiisoo qaado, eeg, isku eeg muraayadan. Markaasaan muraayada markaan isku eega, waxaa ii soo baxday inaan fool xumahay, inaan san gaabano buuran leeyahay, inaan indho yaryar leeyahay, inaan gebigayguba si kale aan ahay. Markaasaan qaadaa intaan muraayada tago timaha xiira.
Hey.
Shaar yar iyo surwaal yar baan guriga ku joogaa, shoorti yar iyo surwaal yar baan guriga ku joogaa. Ma naqaano salaad, ma naqaano soon, ma naqaano wax Ilaahay loogu dhawaanayo. Guriga cuntada aan ka cunno iyo dhalooyinkaa badan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mana soontaan, mana salaadaan.
Waxa allaale iyo waxaanu naqaana ma jirto.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Marmar bay waxay ka tustaa waxaagan maxaa nolosha iigula wadaagtay, maxaa ii kaa keenay. Uu habeenkaas oo dhan uu i dilaya. Markuu i dilo ilaana waan wixii waanigii la cabaya baan soo kacaa. Markaasaan israadaa iska celi, markaasuu dhulka igu tuura. Habeenkaasoo dhan waxay ii tahay dil. Markaasaan 7 casho 15 casho kicin.
Uma askarta u sheegtid?
Askartee reerkayagii iga quuste, nolol iyo geeri iguma hayaan. Taleefonkaygii xilli muu tuuray, intuu kala jajabiyey kaadhartiyo wixii ayuu tuuray. Kadinkaa kama bixi karo, guriga kama bixi karo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay ou badbaadi. War bal u duceeyo tamaandho, caawa bad bay ku jirtaa. Sheekada qosolka waa dhaaftay wallaah. Inan Soomaaliya oo sawac duwan sooraysa muurada ka dhiga. Subxaan Allah. Laakiin wixii dambe waa nafsigii horaad samaysay dee, camalkii hore lagaa jaraya, waa camalkaagii. Ku soco.
Marmarba wuxuu arkaa inuu wuxuu waxay ka tustaa inuu kiniinka isiiyo, markaasaan kiniinka qaataa. Marmar waxay ka tustaa xashiishta, marmar waxay ka tustaa irbadan laysku muday xididka laga qaadanayo. Marba waxay ka tusto marka wax allaale wuxuu yaqaanay ana waan la aqaanaa.
Daroogadii oo dhan, kiniinkii, tii laisku mudayey, tii la cabeeyey.
Kii sanka laga qaadan, wax kasta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Maalin buu markaa tegey gobol kaluu aaday, saaxiibadiisuu raacay. Adeegii baa dhammaaday gurigii, waxaan ku adeegta ma yaalo, waxaan cuna ma yaalo, quraaradahaasuun baan cabaa, wax kale ma taalo, waan gaajooday. Dhowr casho markaana waxba cunin ayaan maalin iska baqay.
Haya.
Markaan meel joogo supermarkada baan galay, alaabtii baan soo qaatay, waan saaranahay markaa. Dadka waan ka maqan.
Maxaa Waa cabsantay?
Haa.
Faadimo cabsa.
Lacag ma haysto.
Faadimo cabsano banaanka tagtay ka warma.
Lacag ma haysto.
Hey.
Lacag ma haysto, shilin ma haysto. Supermarketkii baan galay, alaabtii baan soo qaatay, meeshii baan keenay. Lacagtii intaa bixi, bacdii baan ku gurtay, waan la soo dhaqaaji. Lacagta keen, lacagta keen, lacagta keen, lacagta keen bay ileeyihiin, way daba socdaan. Bacdi baa la iga qaaday. Ninkii markaa bacda iga qaaday, adeega iga celinayay ayaan la dagaalamaya. Waxaan leeyahay adeegaana iskala soo qaatay, maanta oo dhan baan wareegayay, supermarketka soo uruursanayay.
Ilaahay inoo Soomaalida waxaa uma qalanta, Ilaahu badbaadiya rabbi. Dhibaato kasta soo samaysay waan kaa naxay haddana. Gabadh Soomaaliyeed oo dhibaatada maraysa ma fiicno. Hey, Ilaahu kaa saar. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa la isoo saaray banaanka, la isoo saaray banaanka. Haddii la isoo saaray oo aan banaanka joogo oo banaankaa taagan yahay, nin boolis ay hor taagan yahay oo aan banaanka joogo ay arkaan inaan saaranahay. De markaa waxna maan soo xadin, oo haddaan soo xadi lahaa waxay noqon lahayd xukun kale iyo mawduuc kale. Ee meeshii baan la soo maray, way arkaana inaan maskaxdaydi joogin oo banaankaasoo kale laygu hayo baa gaadhiga isoo ag istaagay. Gaadhiga yaa saaran bay idinla tahay? Gaadhiga hadday haddana adkaanaysaa ayo gaari kale jawi kaleen gelaynaa.
Ma hadda toos u adkaanaysaaba?
Gaadhiga yaa saaran bay idinla Haa, si toos.
Guys, samuurad gaashada waxaa ka dhigtaan adkaatay. Hadduunbay sheekada bilowbatayba. Dhibaatada soo martay mid ka daran miyay maraysaa mise waa farxaysaa talow? I don't know. Ku soco.
Gaadhigi baa agtayda soo istaagay. Gaadhigi markuu agtayda soo istaagay, markaa anigu booliskii waan la murmayaa. Waxaan leeyahay 4 casho cunto maan cun, adeegaan soo qaatay, maanta o dhan baa supermarketka mareegay, waay ay iiga reebeen? Waa booliski marba indhahan saa uga gelaya. Ayaa gaadhigii agteeda soo taagnaa. Gaadhiga agteeda taagan iyo qofka kasoo degay ma arko, laakiin qof baa i ag taagan oo saa wejigayga u eegaya.
Hey.
Cabdiqaadir oo qofkan i ag taagana wejigayga eegaya, bal Cabdiqaadir, adigu maskaxdaada yaad u malaynaysaa waayo?
Acuudu billah. Horta laba nin midun bay noqonaysaa. Ama waa odayga aad dhacday ama waa ninkii aad dhacday. Horta waa labadaa midun. Laakiin ku yahay.
Cabdilqaadir waa kii egs n xaaladaha kusoo jeexjeexeen lacagtiisa markii u horreysay soo dhacay weeyaan.
Waa ninkii waa shay.
Waa ninkii waashay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hey.
Saasuu ii eegay, markaasuu yiri naatamaandho. Markaasaan saa u eegay, dee indhahaygu waa footiriyo, ushiirka iyo waxa iga uraya, waxa saaran wejigayga, ila qofka biniaadanka waxa nuuriya salaada iyo nadaafada iyo alow dhawaanshaha way dhalaaliyaan qofka, way nuuriyaane. Wahabka isaaran, dulinimada isaaran, sidaan u eekahay, waxa iga soo uraya, waxa iga soo kamkamaya. Booliska markaa waxay ku yahay maad garanaysaa? Markaasuu yidhi haa, waan garanaya. Markaasay dhaheen kaxee, way cabsan tahay, gurigeeda gee.
Hey.
Way cabsan tahay dibaa inankii ka dhaadhici weyday.
Subxaan Allah. Hey.
Gaadhigiisi buu soo saaray xaggii dambe, weliba xaggii hore muu soo saarin, xaggii dambe ii fadhiisiyey, suunkii buu ii xidhay. Waan daldalmayaa, waxaan ku daldalmaya waxaan isaga ku leeyahayna ma garanayo. Keliya ata markuu saa iisoo eego, waxaan arkaa indhihiisu inay ilmeynayaan. Markaas waxaan leeyahay maxaad la ooyeysaa? Ayaa idinka dhintay? Matacsi baa idiin taallaa? Saasna
Sabab hadlaysaa bal Faadma, ma kaga cabsanayd? Bal hadal.
Maxaa la ooyeysaa? Ayaa idinka dhintay? Matacsi baa idiin taala? Marba waxaan kasoo noqonayaa gaariga meeshuu fadhiyo hortiisa ayaan madaxa kasoo celinaya, inaan madaxa gow ka siiyo in yar baa i harsan.
Adkaatay. Hey.
Deetana Cabdiqaadirow uu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey guriguu igeeyey isagu markaa uu leeyahay.
Hey.
Cuntuu ii soo dhigay, cuntadii waan cunayaa, bismillah maan odhan, waxaan u cunayaa dee qof gaaja haysayoo 4 casho 5 casho aan cunto cuninoo biyahaasuu ku noolaade, gaajo intee la eg baa.
Hey.
Cuntadiiba waxaan u cunayaa calaacashii dankaa madihii oo kale. Markaa cuntadii saasuu ii ag fadhiya, weli wuu ilmeynaya. Anigu markaa ilmadiisan waxaan leeyahay yaa idinka dhintay? Mataasi baa idiin taala? Maxaad la ooyeysaa? Waan weli ku celcelinaya, laakiin qofkani hor fadhiyana ma garanayo.
Royal baa ku ag fadhiya laakiin ma arkaysid.
Hooya booskaygii baa ag fadhiya laakiin ma arko.
Haye, subxaan Allah, adduunku waa kaas wallah. Haye guys, 1000 qofaa ku joogtaan, inta like-ta saartayna aad bay u yartay. Hal mar leesaan meesha like-ta u taabo. Haye.
Dabeedna waxa dhacday, waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu ii keenay xabad kiniina buu isii. Kiniinka markaa ma garanayo wuxuu yahay, ma madax xanuun baa, ma kiniinkii horaan cuni jiray baa, ma kiniinka laa, waa maxay baad u malaynaysaan kiniinkaas? Maxay idinka idinla tahay? Soo qora.
Ma ninka Kii madaxa ku siiyey ama kii hurdada, labadaa mid.
Xabad kiniina buu isiiyey. Kiniin buu isiiyey, koobna biyo uu isiiyey, laq buu igu yidhi. Marka kiniinkan anigu markaan laqayo waxaan ka dhex arkaa kiniinkii uu i baray ninkayga.
Haye.
Waan qoslayaa, waxaan leeyahay makii baad i siisay? Kiniinkii baan afka saaray, biyihii baan ku laqay.
Haye, hani garaad ku salaam walaasha qaali.
Ya.
Hani garaad baan salaamaya, ku soco.
Cabdulqaadir uu iseexiyey. Kiniinku wuxuu ahaa kii hurdada.
Haye.
Uu iseexiyey. Maalintii oo dhan waan jiifay, habeenkii oo dhan waan jiifay. Subaxii baan soo kacay, guri aan gurigeygii ahayn. Marka aniga ciidan soo qaaday iyo meel aan tegey iyo markan aan soo toosay war uma hayo.
Haye.
Subaxii baan soo kacay.
Asmaa ku salaamay.
Subaxii haddaan soo kacay.
Haye.
Ya.
Ku soco, dadkan salaamayaan arkayaa, ku soco.
Subaxii markaan soo kacay ee aan saa u eegay, mise gurigeyga guri aan ahayn baan joogaa. Noloshii gurigeyga nolol aan ahayn baa ii muuqata. Gurigeyga cid hagaajin jirtay iyo nadaafad iyo waxaasi kamay jirin. Guri yaro qurux badan oo nadiif ah baan arkaa. Saasaan soo kacay. Haddaan saa u soo baxay, inankii baa iga horyimi. Marka wejigiisa markaan saa u arkay waan gartay. Waan gartay. Ma hebel baa tahay baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi haa, soo fadhiiso, kaale cunte.
Haye.
Waxa igu soo noqday markaa maskaxdaydu waxay u noqotay waagiisaan u geli jiray, lacagtaan ka dhacay markii laygu lahaa uu waashay, waxbaa iisa sawirmay. Laakiin hadda waxaa noqday qof aan nafteedaba rabino. Anigii waan dhukuranahay, xabad timaa malihi. Anigiibaa iminka nafteydii nacayo, naxdin igama hayso. Oo qofku marka naxdinta iyo uu adduunka uu ka wareero, markuu ka wareero waxaa ma kala jecla.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ma guursato, ma lagu qabaa, xagaa degan tahay? Waxaan ku idhi haa, ninkayga hebel baa la dhahaayo, waa lay qabaayo, mid xunoo saasoo uu idilayo, saasuu iigu sameeyo. De jirkaygan markaa nabaraa ku yaal yaala.
Haye.
Halkan gacmaha nabarro igaga yaalaan tusayo, nabarkaasu igu dhufto, kaasuu igu dhufto, uu joogaayo. Laakiinse waa gentleman, gentleman weeyaanoo biyahaasaan wada cabna.
Haye.
Markaasuu yidhi biyahaad wada cabtaan? Haa. Waxaa kuu joogaa hadeer meeye? Ma garanayo meel joogo. 5 cashaba niyo uu maqnaayo, gurigan joogo bilaa cuntaan ahaa 5 cashaba. Uu arkay markaa inaan nolosha toos uga dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo cuntuu isiiyey, cuntadii baan cunay. Wuxuu igu yidhi inankeen gurigaaga baan ku geynayaa. Uu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey meesha dadka balwadda la dhaqan celinta loogu sameeyo.
Haye, maasha Allah.
Waa ninkii aan xoolihiisa soo dhacay, waa ninkii aan waalay ee waashay.
Haye, sagal, hadday intii hore ku dhaaftay, hadhow waad dib u daawan kartaa. YouTube wuu save garaynaa qaybta live-ka abayo. Hadhow live tag, halkaa ka daawo wixii ku dhaafay. Ku soco.
Wuxuu sameeyey meeshii dhaqan celintuu i geeyey.
Haye.
Meeshii dhaqan celinta laygu xoreeyey, Cabdilqaadir, oo meesha bulwada dadka lagaga dhaqo, meeshii baan ku jiray. Halkii haddaan joogo isagaa saxeexay, isagaa lacagtii shubay, isagaa saxeexay oon meeshii ku jiro. De qof dumara baan ahay oo waxaan u baahanahay shopping khaas oo dumarku leeyihiin. Waxaa jira waqtiyo dumarku aanay ka maarmin inay iyagu meesha tagaan, wax soo iibsadaan, iyo qof ka warhayo iyo qof ogde. Meesha dhaqan celintuna waa sidii qof jeelka waalida ku jiro oo kale.
Been maaha.
Isagaa ii keena marka.
Haye.
Shoobinkayga wax kastoon u baahanahay wuxuu iigu soo adeegaa sidii gabadh hooyadeed u soo adeegayso oo kale.
Haye.
Wax kastaan u baahanahay wuu ii keenaa. Wuxuu ii yimaadaa bishii mar buu ii yimaadaa, halkaasoo kale aan la fadhiistaa, uu i wareystaa. Wuxuu igu dhahaa iska waran, ninkaaga lambarkiisa keen. Ninkii lambarkiisii baan ka qaaday. Xaafadii aabaha lambarkiisii, aabahay lambarkiisii ma xasuusto xitaa.
Aabbahay lambarkiisii taleefonkan ku jira isagaa tuuray, korka kama hayo.
Haye, sheekadu hadda adkaatay marka. Haye.
Isagii ninkii buu la hadlay, wax alaale waxay is yiraahdeen garan maayo. Xaafadii aabbahay buu la hadlay, wuu u sheegay in dhibaatadaasi igu dhacday, inuu ninkii sidaa ii galay, in jirkayga nabaro badan iyo jug badan ku taalo, inaan hadda meeshaa igu xidhay oo aan meeshaa ku jiro.
Haye.
Reerka iyagu inaan noolahayba shantaasna ninku ii qabay inaan noolahayba uma xiisin.
Inaa lillahi wa inaa. Camalkaaga waa lagu soo diray.
Cabdiqaadir, haa, reerkaygu ninkii bay raadiyeen. Ninkii markay raadiyeen dad baa loo soo diray, ninkii baa loo yimi, ninkii baa warqadii laga qaaday.
Haye.
Meeshii markaan ku jiro muddo 3 sano ku dhow oo balwadii nooc kastay ahayd layga dhaqay oo aan ilaabay, oo uu ii yimaado uu igu dhaho ilaahay isku xidh, salaada tuko, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, kitaab buu ii keenaa, qur-aanka akhriso, maanta waa jimce, maanta jimcaha tuko, maanta adkaarka akhri, suuraddaa maanta akhri. Inankii waxaa yidhaahdo ayaan kasoo baxay.
Haye.
Ima geyn gurigii, iguma celina, gurigu isagu iisoo qaaday, gurigu iisoo kareeyey. Biilal badan baa laygu yeeshay inta shantan sane nolosha ka dhacsanaa, biilal badan baa laygu yeeshay, kuwii gaadhiga, gurigan aan deganahay, waxyaabo badan baa laygu leeyaho. Black listigan toos u galay. Guri hadda anigu ma soo kareysan karo, waayo lacag badan baa laygu leeyahay.
Haye.
Guriguu iisoo kareeyey, gurigiibuu ii goglay, gurigiibuu i keenay. Wuxuu igu yidhi lacagta intaa la-eg baa lagugu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan dacwoono, inaan looyar qabsano, inaan lacagtaa bixino, inaan soo xidhno, inaan iyar iyar u bixiyo, anigaa bixinaya, si aad adigu uga bixi karto black listiga oo aad u shaqaysan karto, shaqo u heli karayso. Ninkii waa lagaa furay, warqadii baa lagaa qaaday. Raalli markaa ninka nolosha kaa riday saa kuu sameeyey. Haa, iminkunbaaba waxaan u haystaaba inaan bilaayo lugaha la galay. Ninkana markaan dhacaya khalad ahayd, ninkii kale markaan dhacaya khalad ahayd. Kan maalintaan guursanayeen ogolaanayay aanan miyir qabin oo de qof waalan aan ahaa, uu inankani jahanamo agteeda iga soo badbaadiyay.
Maasha Allah, waa nin fiican wallah. Hablow, ninka abaal ma u geli leydeen, ma guursan leydeen? Inkastoo isagu ninku aamina bay adag tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa inankii markaan halkii joogno oo uu halkii lacagtii soo xidhay oo looyar qabtay oo lacagtii soo xidhay, uu yiri lacagtanaa bixinayo, lacagta bil kasta in jaro, oo lacagtii dhammaatay oo aan meeshii sii joogo 2 sano kale, saddexdii meeshaan ku jira maa 2 sano kale, oo gurigan kiradiisa isagu iga bixiyo, gurigan waxaan ku dhex cunana uu isagu isiiyo biilka iyo wax kasta. Ayuu maalintii dambe igu yidhi anigu wixii hore waxba kuma weydiinayo, marka wax kasta iisoo dhamey, iminka waa shaqo tegi karaya, iminka waa shaqo tegi kartaa, gurigaagana waan kugu wareejin karaa adiga iyo biilashaada iyo waxaaga. Wixii hore aad igu soo samaysay anigu waxba kaama weydiinayo, weli sidii baan kuu jeclaa.
Yaa.
Weli sidii baan kuu jeclaa, mana aan guursan adiga dabadaa, naag maan guursan.
Haye.
Iminkana anigu kuma khasbayo maadaama dhibaato badan kugu soo dhacday, damage badan kusoo gaadhay, wixii hore cafalaahu camaa salaf, laakiin hadda haddaad diyaar u tahay inaan ku guursado ama aad mar dambe jacaylkayga iga aqbasho, waan kusoo dhaweynaya, waana kaa codsanaya. Cabdilqaadir oo markan haddaba anaa jeclaaday, intaan hadalkan afkiisaan ka sugay, markuu biilka ii keenayo, markuu guriga iga bixinayo, markuu dhakhtar i geynayo, markuu looyarka ila qabanayo, markuu lacagtan iyar iyar bixinayo. Qofku markuu wanaag badan ku gashado, qalbigaaga isagaa qaadanaya, furihiisana isagaa qabanaya, adigu ma xukumaysid.
Jeclaatay, maxaad ka faa'iidaysaa markaa? Hatan muxuu kugu samayn karaa talo? Waa bal ku soco.
Cabdiqaadir waan jeclaaday oo inankii bash baan ku idhi, inankii bash aan ku idhaahdo aan jeclaaday, waa kan iisoo bandhigtay. Hadalkii oon afkiisa kasoo wada dhammaan, waan ku soo dhaweynayaa, waana kaa codsanayaadii uu lahaa in afkiisa kasoo dhammaan baan isku duubay.
Yaa.
Waan isku duubay. Walaal raalli ahow, waan ogahay inaan kaa khaldamay, abaal badan baad ii gashay, wax badan baad ii samaysay, waan ku jeclaaday aniguba, waan kaa baqayay, waan kaala cabsanayay. Halkii baan oohin afka shubtay.
Sida maska isku kay marmar dhexda jabi baa ka dhacday. Wax isku kay
Dhexda jabi baa ka dhacday.
Maalin dhawaan isku marmari doonaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanaysaa toos.
Hadda adkaanaysaa kulaha. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Muxuu ku sameynayaa tamaandho? Faadumo oo tamaandho cabtooy u gashay. Faadumo, ma maqashaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaata wallaahi billaah. Ah, tamaandho.
Imaad maqlayd miyaa?
Waa kuwa maqli waaye tamaandho, laakiin hadda adkaanaysaa soo tan ninkii uu ku wanaajiyey, maxaa dhacay?
Alla, hadday adkaanaysaayo intii ugu adkayd weeye. Beelasha xidha.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Beelasha xidha, qab, diyaaraddu hadday kacaysaa. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday.
Sug, sug Faaduma, sug. Saacadii wuxuu socdaa fidigu 15 daqiiqo. Intaa ma sii wadi karna inaad lifeka inta laga baxo lagu soo noqdo waay. Guys, lifeka intaan ka baxnaan kusoo noqonaa mise berri baa part two ka dhignaa?
Part two baan ka dhigaynaa. Way aad bay u adag tahay.
Ya wallahi waa adagta wallah. Xilligan baa haddii sii adkaanaysaa ya. Ku soco, ku soco, please continue. Okay, continue aa sameynaa. Lifeka inaan jaro waaye, aan dib u furo. Waa isla daqiiqad, hal second. Kan marka saa uga baxdaan, ka kale waa soo geli kartaan isla markii. Waan soo gelayaa marka. Staas okay guys, waa ku soconaynaa. Part one kii halkaas lagu joojiyey, part two ga bilowmaya. Okay, waa ka baxaa hal mar, waa soo laabana marka.